Boqor Axmed Iimaan Warsame oo maanta telefishanka Eryal waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiiska ay dhowaan saddexda xisbi qaran ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka, waxaana uu sheegay in labadaasi xubnood ee ay saddexda xisbi ku heshiiyeen in lagu daro guddida doorashooyinka ay xaq u leeyihiin deegaanka uu ka soo jeedaa. Saddexda xisbi waxay sheegeen inay ku heshiiyeen in doorashadii ay heshiis ka gaadheen oo guddidii doorashooyinka la kordhiyo, laba xubnood lagu daro. Arrinkaas.
Wallahi nin yahow, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa in ay heshiiyaan saddexda xisbi qaran oo caqabadii hortaalay ay moogtahay maanta in badan ay ka heshiiyaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay heshiis ay ka gaadhaan saddexda xisbi qaran in doorashada la qabto, laba xubnoodna lagu kordhiyo oo labada la siiyo xisbi mucaarid, xubin xubin kaloo loogu daro labadii xubnood ee hore ugu jiray, si ayaguna afar u helaan kuwana shan u helaan. Waa arrin aada u fiican, waa arrin aan soo dhaweynayno. Annaguna arrintaas waxaan u aragnay inay fursad ay maanta ay noo tahay aynu helnay, leanno Somaliland commissionkan doorashooyinka waxa ku dhammaa Somalilantii kaloo dhan cid walba kaga jirtay, reer walba xubin baa kaga jiray oo sideed toddobada xubnood oo ay leeyihiin ma ogtahay toddoba beelood oo kale iyo agaasimaha guud oo de iyaguna reer ay leeyihiin ay ahaayeen. Waxa ka dhinnaa annaka reerkan ka soo jeedo iyo reerka raaciisaha. Waxaan rajeynayaa inaan anakuna iminka fursaddaa ka faa'idaysan doono oo labada xisbi qaran ee maogtahay mucaaridka anakoo ku qabna maogtahay kalsooni weyn inay labadeedaa reer ku dari doonaan si ay Somaliland doorashada ay commissionka doorashada ay uga muuqato cid walba Somaliland. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa labada xubnoodii madaxweynuhu ku daray. Dowladdan ma ogtahay Kulmiye tan iyo tii horeba aanu ku dhaliilinay inay xuquuqda ayada doodsido, inay cusriyad ku jirto, inay dadka kala qaadqaado, inay iyagu hadafun eegto annaka ayna nooba arkeen annakiyo beelo kale oo reer Somaliland ka midaba inaanu Somalilander nahay. Bal iyagana waxaanu eeginaa maanta labada xisbi qaran ee mucaaridka ah, bal iyaguna inay halkaa cusriyadda Kulmiye iyaguna gacan ku siiyaan oo ku biiraan, iyo inay iyaguna wixii ay sheegi jireen ay maanta ka dhabeeyaan oo labada xubnood ee commissionka ay nagu daraan annakiyo beesha reer Saylac ee Ciisaha oo xaq u leh oo Somalilander ah.
Geesta kale, boqorku waxa uu ka hadlay dagaalka maalmihii u dambeeyey ku dhex marayay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag jabhadda Korneel Caare iyo ciidanka Somaliland, waxaana uu sheegay in Korneel Caare uu u baahan yahay cadaalad, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu eego tabashooyinka uu tabanayo. Maalmihii u dambeeyey waxa uu dagaal ku dhex marayay magaalada Ceeri Gaabo jabhadda Korneel Caare iyo ciidanka Somaliland. Arrinkaas.
Marka Caara nin looga baqay inuu waddanka burburiya maahe, waa nin doonaya nabad iyo cadaalad iyo sinaan oo inta badan uu ku leeyahay waa. Marka hadduu yidhaha madaxweynuhu cadaalad waynu helaynaa, dee wuu iska aftirnaya, waxan wuu iska soo aftirnaya, nabadna Somaliland waa kusoo dabaalmisaa.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Eryal, Hargeysa.